Soo intii yare ciyaal ahaa mahayna shaqo qaran ee meydkoodii laga soo yaacay. Yaan lagu maqlay dadkii dadka dhalaya ku maqle. Carruurtii laamida lagaga soo cararayay ku maqle. Kuwa maxaabiista bar la hayayay ku maqle. Kuwa aakhire jooga kullu man calayha faanya ku maqle. Tilmaamil aakhire waxaa tabacday baa yaala. Ha isku xusin. Garabkiisuu Ilaahay ka baxay. Qodobkuu taabtaabo waa gaga cidlaa weeye. Waa ninka meyti ka sheekaynaya. Beri baynu maalmihii aan bilaabay baynu yaroo ciyaala qaadnayoo oo miisaaniyadiisi yaraya ku jiray 16,000 oo 2,000 bay ahaayeenoo shaqo qaran baa la odhan jiray tuutaana xudha. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaan xasuustaba qalbigay xanuunaya. Ciyaalkaa yaryar sida inta objacalkaa loogu ciyaarsiiyey, markii dambena waraabaa lagaga yimi, xataa meydkoodii soo qaadi waayey. Ha sheegi.
Duruufo dhaqaale u joogsaday waxa weeye maanta waynu haddii aynu ictiraafka Etoobiya ka helo oo aynu saxno, insha Allah wuu dhow yaho muuqdaa. Waa maqlaysa ra-iisul wasaarahooda maalinta ictiraafku hadlayo uu lahaa.
Etoobiya iyo adduunyaduba way ictiraafaysaa, 4 habeen baa ku hadhay nabadgeliyo.
Haddaan saxiixi waayo anugu xitaa carruurteeda saxiixi doonta, marnaba ka hadhi mayno marka.
Oo marka haddii isagu ku yidhi anigu ma saxiixay, carruurtayda saxiixi doontaa, markaa ma 7da saneed joogta bay carruurtiisu dalka qabsanayaan ay saxiixi doonaa? May wey, toddobadii aad joogtayna waxba lama saxiixi waaye. Shaqa xumaad isku tilmaamaysaa, iska tag. Ila adduunyadu siday leedahay maaha, waa sida laga dhamaystee, iska tag. Haddii halkaa khaybarwaaqa ku jirtay oo dadku badhaadho galayeen oo aad horena usoo saxiixi kari weyday, carruurtiisana ay ku yidhahdeen waan saxiixayaa, mashruucii adaaba noo sheegay inuu fashilmay. Waa bi ku yidhi carruurtaydaa saxiixi doonto mustaqbalka dambe. Marka carruurta ay carruuraha la isu daayay hadday wax kala saxeexanayaane, adigu 70 jir baatay, 7 sano lagu doortayna ilmaha aabbe wax kala saxeexan maysaan. Abeena wuxuu ku yidhi waxba ma saxeexayo. Taasina dee ay baaba cunay, adigii baaba dee taa isu jawaabay.
Saddexdaa jeerba mid walba sida looga meerdhalinayo iyo kuwa kale la doonayaba Kulmiya wadooyinka ugu haya xisbiya la tartamayana la wadaagaa. Sidaa darteed muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ka codsanaya oon soo jeedinayaa inay u codeeyaan xisbiga Kulmiyana inuu xisbi ahaan u soo baxo, murashaxooduna madaxweyne ahaan ku soo baxo. Waa codsi, codsiga.
Oo meeyin kuwii kale shuraakada haydee? Horseed meeda oo Hilaac meeda oo xisbiyadii kale meeyin oo ururadii kale? Ma baanbaan baa durbaan beenaad tumaysa in Kulmi xataa isbahaysi muu sheegin in Kulmiye madaxweynenimo aniga lay doorto, xisbigii Kulmiyana lay soo saaro. Kadaab baa tay markaa, beenaalaha. Cidba isbahaysi lama tiid, cid kale maad codkii la sheergaraynin iyo taageerayaashaadii. Beentaa wey. Xisbigaygana ha la soo saaro, anigana ha lay soo saaro. Warkiisaasina waa cadi. Halkaa maxaa ku arkaysaan? Dadka in durbaan beena laga daba tumo.
Codsigaana waxaanu idinku sabaynay wixii aanu soo qabanay iyo waddada noo muuqata baahiyaha sidaanu arkayno.
Dee waxba maad sheegin aad noo sheegtay, noomaad sheegin inaad dhammaan wasaaradaha dalka sidii Siiraanyo qurxisay, noomaad sheegin in reer kastoo wada dhisanaya, wadada Salaxley socotay oo Tabali Gobodle halkay marayso, noomaad sheegin wadooyinkii Dilaa 150kii, wadadii Berbera, muxuu ahaye, taasoo kale wadadii Oodweyne halkay ku dambeysay, noomaad sheegin ciidanka inay darajo heleen, noomaad sheegin wixii Siiraanya qabtay, dowladihiina soo ictiraafay, riboodaday soo yidhaahdeen, dalalka noo yimi, ciddana soo booqatay, noomaad sheegin maalgashi 400 250 milyan oo dollar oo sida Berberaaga kalaa dalka la keenay, noomaad sheegin inta qof ee shaqaysay, noomaad sheegin meelahaad dhistay, maxaad qabatay. Te macnaheedu waxa waxba maad qaban. MOU-na carruurta aabbe baa saxiixi doontaa, saad nagu tiri.
Say noo kala horeynayaan mid waliba. Haddaad codkaagu haddii aadna siiso, wuxuu mudnaanta koobaad ka dhigayaa ictiraafka, wuxuu mudnaanta labaad ka dhigayaa shaqala.
Dadkeedii warlaascaanood iyo Hargeysa is ictiraafsan oo kubad wada ciyaara ayaad kala dirta. Bal horta intaanad adduunyo kala tegin, afarta habeenaa ku hadhay, Miyaad xal u haysaa inaad Laascaanood iyo labadan is ictiraafaan, bali Soolamadow iyo Dhulbahanta is ictiraafaan ay xabadda joojiyaan? Miyaad haysaa xal u haysaa intaanad qarankan colaadu ka socotay burburay aad burburisay aanad ictiraaf u raadin? Ma is ictiraafi karaan wiil iyo abtigii oo hortaa is ictiraafsanaa inay wada nool yihiin oo calan u wada taagan yihiin oo nabad ku wada nool oo Caynabo dhaqaaluhu dhex yaallo oo Laascaanood habi lagu nool yahay? Labadaasi ma is ictiraafi karaa? Maya wey. Ninka ilaalin kari waayey inay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood is ictiraafaan oo iyagoo is ictiraafsan ugu yimiye kala diray colda hoodgu ay ka dhigay, ayay yidhi dunidan ictiraaf idinka keenaya oon af kula hadlaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warafaan kugu olin show ma qabatid. War ma nagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Balaayaan kaa qoslin, balaaya maaha. War beldel Cadan iyo naslad
La'aanta in laga baxo. Wuxuu mudnaanta saddexaad ka dhigayaa inuu dalku amni noqdo gudihiisa oo qof walba muwaadin.
Ammaan qoryo silsiladale Burco dhexdeeda laguma sidino, ammaan bay ahayd maalintii lagu doortay. Laascaanood ammaan bay ahayd oo ciyaalkaa kubadda kusoo ciyaari jiray oo garoonka. Wadadaa dheer ee ganacsiga iyo iqtisaadku socotaa ammaan bay ahayd. Wadada muuska iyo macsarada laga keenaa ammaan bay ahayd ee Baydhabo. Qorilugud ammaan bay ahayd oo maleeshiya beeleed ma jirin. Waqtigii qaaxa dadka laguma celinoo ammaan bay ahayd. Ciyaal daamaha Hargeysa ka soo baxa oo Jigjigeer ka soo dareero qoryo sitaa oo ay ka yii xadhig bay ahayd iyo xeerka hubka iyo maxkamad oo ammaan bay ahayd. Shayga qudhaatay dadku iibinayeen nabad bay ahayd, tiina ma taalo. 150 kilomitir gudaha dalka colaad baa ka socotaa. Ma waalaanu ku xisaabinaa? Ma miirqab baanu ku xisaabinaa? Haddii ammaan kaa yahay, maya, kugu dooran mayno, cidi kugu raaci mayso hadduu ammaanku kaa yahay. Ammaan kanaad hayso haddaad tahay oo tiri 7 sanana ammaan baynu kusoo jirnay, 7 dambena ammaan baan idinku maamulayaa, cid kugu raacaysaa ma jirto. Yaa waalan, yaa gaas dhacay cabay, yaa sakhraansan, yaad u warramaysaa? Saxanow, yaa uura ku jira oo ma gudbayaala? 7 sanaa la fadhiya, waa la gudbay. Dadku waa 7 years. Ilmihii maalintaa dhashay waa 7 jir. Cid ma gudbaha Somaliland ma joogto. Saxanow, you're out.
Muwaadiniba uu nabad ku seexdo, isaga iyo hantidiisa uu nabad soo tooso. Codkaagu wuxuu caawinayaa in dalka uu lahaado ciidan qaran oo adag oo aan cad ku
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War afaan kugu olin ma qabatid. War bedel Cadan iyo isla daneega idinku. War ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Muxuu yidhi dalku inuu ciidan qaran lahaado. 7000 oo ciidana subax qudhaata la waayay, 130 gaadi oo 21 dhuumoodla ku jiro, bay libaaxii dagaalka uu ku jiro oo baybayg iyo kaarayaashii iyo dhishikayaashii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaal yaryar, qabiil yaroo Dhulbahanta la yidhaa halkaa ku haystaa. Masaa tiri codkaagu wuxuu tarayaa ciidan qaran. Qaran ha tilmaamin, aakhira waxa tawacday baa yaalle. Warxaaji newda carruurta beenaale beenaale kuma oran karto, nin weyn baata. Runtii waa lagugu dawgalay mise xanaaqii dalku kugu dul burburay baad macdii baratay? Waxaanay macda yidhahdaan ma garanayo dee, intii aan dalka ka yimi baa la yidhi odaygu ma mac buu soo cabay? Miyaa la cabaa mise waa la cunaa? Horta macda qofkii la afgaran waaya imika la yidhaha mac buu soo cunaya. Caawa ma mac baa adigan saqadxa nagu soo toosay intaad khudbadaysay halkaa ka hadlaya yidhi waxay igu doorataan nabadgelyo. Wabata maanta ummadda ugu baahi badantay. 7dii sane ee aad joogtunbaba nabadgelyo darradu bilaabantay. Wuxuu yidhi ciidan qaran, soo ciidan afka ku dhufta, soddona qaran afka ku dhuftay. Haddii ciidan qaran jiro, ma maleeshiya beeleed Garxajisaan anigu baatroolkooda dir loo liibaana labadeeno is haysana. Haddaad madaxweyne dalka tahay, hayaan anigu inamada yar shidaa lagu shubi lahaa noran lahaa horta walaalihii soo difaaca, maanaa dalka ka talin lahayn, labadeeno is haysanaa ood xukuntay. Ayaan anigu ciidan diri la xadka ilaaliya.
Lagugu doortaa markaa ma Liibaan batrool ha bixiyo, dalka lagu difaaco, Soolamadow iyo Habar Jeclo lagu soo difaaco? Waar ku doorta dee, anaa inta dambana Burcana berito la difaaci doonay. Maxaa lagugu doortaa? Ma inaan anuu shaqadaadii kuu qabtaa lagugu doortaa? Herdamiis akhraasay odaygan baasha kumaan ogeyne, sani mirqa maaha, kugumaan ogeyn bahalka macdaasa iga dambaysa waxay ta garan maayo. Muuse muxuu yidhi? Ammaan qaran iyo difaac qaran igu doorta.
Kusoo gudbi. Codkaagu wuxuu naga caawinayaa oo uu gaarayaa in caalamku qadarin iyo ixtiraam u yeesho Somaliland.
Yaa nin waalan baaba lagu yaqaanaay, safaaradaha oo dhan nin waalan bay ku yaqaanaa oo bilaa qowl oo beenaala. Anigu ma odhan, safaaradaha yidhi oo iraas waxaan berihan doorashada qabanaya, dimuqraadiyadda shacbiga allayn, dagaalka Lascano jooji, waan joojiyey, ma joojinayo, waan cararay. Beesha caalamka guddida Habar Jecla maaha eed marna odhanayso waan idin aqbalay, marna xukumayso. Intii kula nooleyd baad saa ula dhaqmaysaa. Markaasa dhaqankii waa laay ee dadka Somaliland ku dul qaadanayaan gaaladii ula tagtay. Intaad caawa ka seexata Finland iyo Ingiriis iyo Jaban iyo Maraykan, doorasho dimuqraadiyad, qof damba dhiman maayo, nabadgelyo, peace, Lascaanood all iyo bad casarkiina jaandheer qaraactaa. Beesha caalamee nin waalan wax la gelaysaa waayo nin waalan bay ku yaqaanaan, psychopath, mentally psychopath baa kugu qoran journaalka. Ingiriis nin waalan buu ku yaqaanaa, Americana mental buu ku yaqaanaa, Finland iyo Denmark iyo Swedish iyo Norway nin mental bay ku yaqaanaan, nin waalan bay ku yaqaanaan. Marka caalamka dadka uga sheekeynaysaa waa maxay? MAU guna waa digiri carruurta abibaa ka hadlaysa, saasaa laygu soo yidhi. Hore ilmaadeerayaalow, ma dadkii baa waashay oo istubidhi noqday? Ninkani yuu u warramaa? Ninkani yuu u warramaa?
Wuxuu codkaagu naga caawinayaa in wiilka Somaliland iyo gabadha yar ee Somaliland ay adduunka ku maraan baasaboorkooda iyaga oo xora oo qabkooda wata oona aan cid
Orod dee adigu ku mar oo buurta kala jeexan dhaaf iyo handaraabnimada iyo qufulka intaanaan anagu ku marin, innagaaba daalan oo carruurtayda basabar Somaliland siin layne. Orod aduu ku mar, adaa baylooda lacagtii qaranka haye, 400 milyan hayee, basabarka Somaliland dunida kusoo meerayso.
Gacmo horsanaynin. Codkaagu hadaad kulmaysa wuxuu tarayaa in dadkeenna maanta qofkii xanuunsadaaba dhakhtar dibadeed loo qaadayo ee kharash aragtay ku baxayo ee aanay dadka awooddaa u lahayn in uu qof
Shalay miyaanad xan fresh inaad odayaashii Habar Jeclo soo xidhxidho ana $10,000 diyaarad u kiraysan? Maxaa kaa galay qof lacagtiisa Hindiya iyo Jabaan ku tegaya? Cusbitaal baad furan lahayd private dee dhis, lacagta xaaraantahayd ka dhis, dadku waa ku dhiman lahay, casualtyga ugu badan baa laga qaadi lahaa, X-rayga dad buu ku baktiyi lahaa, wadnaha dadka laga qalayaa way dhiman lahaayeen, gabadha umulaysa waa umul aroori layd. Ar wax kame bacmushtar kala gal, inaga daa caafimaadka dadweynaha, bacmushtara ka furane dee haya, lacag badan baa dibadda kaga baxaysa. Adiga tooday dadkaasi keliyahooda ku bedelanayaan, timano kusoo beeranayaan oo bidaarta Liibaan lagu bedelaya. Adigu cashuurta milixleyda u daa ee diyaarad $10,000 ku kacsanayso ee aad Burco doonayso inaad u sheegto ciyaalka Habar Jeclo hadday kuu codeyn waayaan inaad odayaashooda jeelka ku gurayso, dadka ummadda dee qasbayso.
Qofku dawo buuxda oo caalamiga ku helo 90% cudurrada in lagu daweyn karo Somaliland. Intaba qorshaheedu waa yaala, waxaad ka akhrin kartaa manifestada xisbigeyga. Muwaadin, maanta codkaagu
Oo kii hore ma kala furtay een Ismaaciil Samatar qoray?
Yaanu meel qaldan kaa marin.
Ilaahu iyo cadaab waxaa meesha ku wada qoran hadduu wax ka ogiyey, haddii wax laga weydiiyey wariyuhu yidhi doordoo soo akhriso. Intaa wuxuu ka cararayaa maan akhriinay, waxay tahay ma garanayo, maba aaminsan iyo buug muxuu ahaa, intaasuu iska diiday. Doorada adigu soo baadh, adigu dawliyaata, adigu dawliyaata. Inaynu beera beeranay ahayd, inaynu noolaanay ahayd, dee nabad nagu doorta, dee ciidan qaran nagu doorta.
Dee Habar Jecloyna doorta, salaadiintiinaan soo xidhxidhnay, dee idinkuna doorta. Waataa safarnee geli karo kalina lagu soo dhaweeye ema iyagu. Dee na doorta idinku, inagu ka hadhi mayne. Abi caruurtiisa waa ka yidhi, see laydin yidhi? Dee na doorta idinku. Dee weliyad waxaad aniga iga weydiinaysaa, dee maxaa ku kala duwantihin? Dee waanu kala duwanay, horta soo weydiida adigu waxaanu ku kala duwanay buugga. Dee adigu waradoo soo akhriso wixii meesha lagu qoray, yararka ku qorqorayeen, ku xarxariiqayeen. Muuse laga gardareeyey, Muuse cataabaya, Muuse.